Somaliland oo dalkeeda ka mamnuucday shirkadda Air Jabuuti ee dalka Jabuuti. Arrintani waxay daba socotaa xidhiidhka labada dhan ee xumaaday. Madaxweynihii lasoo qabtay ee Venezuela oo maxkamad la saaray, dood isdifaacoo la siiyeyna ku sheegay isagu qofka uu yahay iyo waxa lagu haysto iyo weliba doodiisu waxay markan qusayso. Syria oo ku soo kordhay dalalka markan xidhiidhka wanaagsan la yeelanaya Israa'iil ayaa lagu kulansiiyey Faransiiska, waxaanay seexayaan barnaamijka Ibrahim Accord, iyagoo noqonaya dalkii sideedaad ee ku biira tan iyo markii lasoo aasaasay xidhiidhkan. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogto, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare. Madaxweynihii dhowaan laga soo qabtay dalka Venezuela, kaasoo ka arriminayay tan iyo 2013-kii ilaa iyo markii lasoo qabanayey, ayaa la geeyey maxkamad. Waxaa lagu qaaday diyaaradaha qumaatiga u kaca ka hor inta aan la geyn maxkamadda, iyadoo ay ilaalinayaan ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa loo tababaray ilaalinta iyo weliba ka feejignaanta marka ay gacanta kusoo dhigaan dembiilayaasha kiisaskooda culculus yahay. Waxaa la geeyey maxkamadda, isagana waxaa la siiyey dood isdifaac oo markan qusaysay shakhsiga uu yahay iyo eedaha Maraykanku markan uu kusoo eedeeyey sax ahaantooda iyo weliba doodda uu ka qabo. Waxa uu sheegay isagu shakhsi ahaan inuu yahay nin wanaagsan oo dalkiisa u soo shaqeeyey, sidoo kalena dadkiisu jecel yihiin, iyo inaanu lahayn wax dembiya oo markan maxkamadan lagu saari karo laguna eedayn karo. Waxa uu codsaday in layska sii daayo si uu dadkiisii iyo dalkiisii oo u baahan ugu laabto oo ugu shaqeeyo, isagoo sheegay inaanu jirin dembi gaara oo uu ka galay dowladda Maraykanka iyo ciidankeeda iyo qarannimadeeda, balse uu ku fooganaa keliya horumarinta qarankiisa iyo dalkiisa. Soo qabashadiisuna aanay ahayn mid sharciya. Sidaa darteed, haddii uu sharciga Maraykanku ixtiraamayo madax bannaanida dalalka kale iyo weliba nidaamyada kale ee jaarka la ah iyo kuwa dunida ka dhisan, markan ay khasab tahay in isaga xorriyaddiisi loo celiyo. Doodiisa markuu dhammaystay, qareennada markan ku eedaynaya kiiska difaacaya dowladda Maraykanka ayaa iyaguna eedayntoodii soo jeediyey, iyadoo lagu eedeeyey dembiye kala duwan oo markan ay ugu weynayd inuu ka hor yimid mandaqadda iyo danteeda, sidoo kalena khatar ku ahaa guud ahaan Ameerika iyo dalkiisaba, inuu ahaa keligii taliye iyo ganacsade markan ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriye oo uu dalkiisaas si sharci darraa uu ugaga soo dhoofin jiray. Eeduhuna waxay noqdeen dhegeysigii koowaad in laisdhegeysto maanta, dib ayaase loo celiyo kiiskiisa mar kale ayaa loo fadhiisan doonaa, xilli ay soo baxayaan codsiyo ka imanaya dowlado kale oo markan sheegaya in la sii daayo, xorriyaddiisa loo celiyo, sida Jaynaha iyo Ruushka. Turkiga ayaa ku soo biray isaguna. Erdogan ayaa sheegay inuu kala hadlay madaxweynaha Maraykanka in dib xorriyaddiisi loogu celiyo madaxweynaha Venezuela. Dhexdhexaadin Maraykanku uu ka dhex waday Suuriya iyo Israa'iil ayaa la sheegay markan in Faransiiska loo aaday. Madaxweynaha Siiriya iyo weliba ergeyga markan qaabilsan arrimaha Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo weliba hoggaan ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa halkaa ku kulmaya, waxaana laga wada hadlayaa sidii xidhiidh iskaashi oo wanaagsan ay u yeelan lahaayeen labada gees, meeshana looga saari lahaa colaadda muddada dheer kasoo dhacaysa Israa'iil iyo Suuriya, tanoo la sheegay inay wax weyn ka tarayso mandaqada. Sidoo kalena barnaamijkani uu dib u soo kabashada Dimishiqna wax weyn u tarayo, geeska kalena Talaabiib culays ka dejinayo, maadaama Carab badani markan ay kasoo horjeedo Talaabiib, taasoo ay u arkayso inay tahay gumayste ku habsaday dhul ka mida dhulka Carabta. Sidaa darteed, in la caadiyeeyey xidhiidhka Siiriya iyo Talaabiib waxay noqonaysaa markan guul Maraykanku uu sheekanayo arrimaha uu wax uga qabtay dhanka Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ka hadlay arrinta ayaa sheegay inay tahay tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka nabadda oo ay loo baahan yahay waddamada kalena ku baraarugaan, isagoo ballanqaaday Israa'iil inay nabadgelinayso cid kasta oo iyada nabadgelisa, balse aanay ogolaanaynin cid kasta oo kasoo horjeeda jiritaankeeda, dagaal iyo weerarna ku soo ah, haddii ay noqon lahayd dalalka jaarka iyo haddii ay noqon lahayd dalalka fog. Xidhiidhkanina waxa uu soconayaa muddo 3 cisho ah, waxaana la sheegay in Syria saxeexi doonto, qalinkana ku duugi doonto barnaamijka Ibrahim Accord oo lasoo bilaabay sanadkii 2020-kii muddaxileedkii hore ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee haddana jooga. Markan warar sugan oo laga helayo xafiiska wasiirka wasaaradda duulistiya hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Fu'aad Yuusuf Nuux, ayaa sheegaya in qalinka lagu duugay guud ahaan in la joojiyo cilaaqaadka iyo xidhiidhka markan diyaaradda Air Jabuuti ay ku iman jirtay dalka, tanoo toddobaadkiiba afar jeer soo caga dhigan jirtay gegida caalamiga ee Hargeysa. Waxaa la sheegay suurtagalnimada arrintaasi inaanay sii socon karin, markana xidhiidhka loo jaray diyaaradda Air Jabuuti oo guud ahaan laga mamnuucay inay timaado dalka. Waxay arrintani daba socotaa xidhiidhka xumaaday ee Somaliland iyo Jabuuti, maadaama Jabuuti si cad uga soo horjeedsatay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo helitaanka ictiraafkeeda, iyadoo muujisay fagaarayaashana ka qiratay doodo waaweyn oo markan muujinaya inaanay sinaba u ogolayn Somaliland oo heshaa ictiraaf iyo madax bannaani. Waxay sheegtay arrintaasi in iyada walaac badan ku abuurayso, dhanka kalena ay xasiloonida iyo nabadda khadka ka saari doonto oo ay tahay mashaakil ku soo kordhaya Geeska Afrika iyo mandaqada Bariga Afrikaba, taasoon la aqbali karin. Doorka Jabuuti ka istaagtay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay geeska Israa'iil iyo dalalka kale jidka ku soo jira waxay muujisay markan inay si weyn u kala xadhig furtaan Jabuuti iyo Somaliland, taasoo loo arkay inaan xidhiidhkooda iyo cilaaqaadkoodu sii socon karin, maadaama labada gees gees ka midii aanu qirsanayn ogolayna geeska kale. Somaliland ayaa tallaabada inay tahay tallaabadii ugu horreysay ay ka qaaday geeska Jabuuti, waxaana la caydhiyey dhammaan shirkadaas iyo xafiisyadeeda, iyadoo lagu wargeliyey guud ahaan imashada halkan inay ka tahay mamnuuc oo aanay mar dambe cagaha soo dhigi karin diyaaradda. Warar kale ayaa sheegaya diyaaraddu inay ku kacday tallaabooyin markan ka hor imanaya arrimihii hore Somaliland dadaalka ugu jirtay fiisaha iyo sidoo kale xidhiidhada markan bulshada reer Somaliland ee qurbajoogtii ay doonayso inay ku timaado dalkeeda iyo safaradooda oo ay carqaladayn weyn u geysatay, iyadoo dagaal adag la gashay muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadka kale ee doonayay inay Somaliland imaadaan. Culayska Jabuuti waa diyaaradeeda ay saarayso muwaadiniinta iyo sidoo kale xidhiidhka xumaaday ee labada gees ayaa soo dedejiyey go'aanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay diyaaraddaas iyo maamulkeedaba oo lagu wargeliyey inay uga dhammaatay imashada Hargeysa oo aanay mar dambe cagaha soo dhigi doonin. Sidoo kale waxaa la filayaa wakiilka u fadhiyaa magaalada Hargeysa Jabuuti oo isaga lafdigiisa wargelin hore lasii siiyey maalinimadka beriya, isagana in si rasmiya Jabuuti oo uu ku maqan yahay loogu sheego inuu halkaa ku maqnaado, guud ahaana laga eriyey mandaqada iyo dalkan, maadaama Jabuuti iyo Somaliland toos u kala xidhiir furteen. Waxaa la filan karayaa xiga waa dhanka xuduudaha oo la kala xidho iyo sidoo kale xidhiidh kasta iyo cilaaqaad kasta oo Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeyey oo go'a. Jabuuti ayaa iyadu caddaysatay doorarkeeda kala duwan ay ka taagan tahay mandaqadan iyo weliba jiritaanka Somaliland. Tan iyo markii Somaliland gooniyu la soo laabatay madax bannaanideeda, dibindaabyadeeda iyo weliba in dib loo dhigo waxay ahayd qorshaha ugu sarreeya ee Jabuuti isticmaalayso, laga soo bilaabay Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynihii hore ee Jabuuti, iyo Geeloo la wareegay sanadkii 1999-kii. Waxay si isku mida dagaalo kala duwan oo diblomaasiyadeed, kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqanba, ay ula galeen Somaliland. Balse dagaalka markan soo bilaabmay markii Somaliland aqoonsiga ka heshay Israa'iil 26-kii Disembar sanadkii 2025 waxa uu ahaa mid waxaa horeba oo dhanba ka saameyn iyo mug weyn, kaasoo muujinayay marnaba inaanay macquul ahayn isku soo dhowaan dhex marta Somaliland iyo Jabuuti.